Haddii la jabi sida Ogaadeen oo kale loo jabay, anaa kuu sheegi, dhegeyso. Hadday ciidamada inta hadda ay keeneen in laba jibaarkeed keeni lahayeenna, wiilasha yaryar bay u jabin lahayn. Wax meel fog ka imaadeen ma jiro, anaa ku sheegi, dhegeyso. Hadda beenta laska dhaadhicin hayaa oo ilaa Kismaayo laga yimid iyo ilaa waxaa laga hataa Kenya laga yimid ay oranayaan. Muuse Bixi wuxuu dulum buu istusay, weliba xataa nin taariikh u leh reer ahaan, dad dagaal soo geli jiray. Isaaq waynu isnaqaanaay. Muuse Bixi waa nin maxay ahayd Habar oo Sacad Muuse Mushtari baa lagu ogaa, ma garta halkeyga, reer magaal bay ahaayeen.
Waa tahay.
Hadday noqoto xabad la rido, Garxajis iyo Habar Jecli iyo Arab iyo dadkaasay ahayn. Goorma qabiil la isku leeyahay Soomaaliya hadda kahor? Anaa ku weydiinay, goorma dhul lagu kala qabsaday qabiil wax uusan Ingiriis iyo Talyaani iyo cid kale aan kugu dhex jirin? Sheekh Maay Sheekh Mustafa yaanu hadda ka hor sheekaysanoo ku iri, waa nin Garxajise, wuxuu yidhi reerkeyga markay magaalo soo gelayeen ogaadeen baa geela naga qaaday buu yidhi.
What?
Markii geelana laga qaaday oo dee miyiga lagu noolaan karin yaa magaalo la soo galay. Muuse tan hadda uu sheegayo, Muuse waa adiga imaw dheh meeshii Bootaan hadda laga qabtay, korneel baad aheede. Haddaad geesinimada aad inaad muujiso isku daydo, sankaad kor u taagaya dhab kaa tahay, adiga imaw.
Goojacad.
Ma Gooja Cadda ma Gooja Cadda waa oog baa la joogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Faarax Macalin oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Kenya, islamarkaana ah siyaasi rugcadaa ah oo aad looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed iyo weliba geeska Afrikaba. Mudane Faarax, farxad bay noo tahay inaan mar kale ku kulanno waraysigan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad waa mahadsantahay mudane Faarax, waana kaa mahad celinayaa adoo mashquul ah waqtiga aadna siisay iyo inaad xafiiskaaga nagu qaabishay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Laascaanood ka tagan, marar kala duwanna waad ka hadashay, weliba dadkii ugu afka dheeraa ee siyaasiyiintaha ee aadka loo yaqaanay ee intii dagaalka uu socday ka hadlayay ayaad ka mid ahayd. Markii hore dagaal unbay ahayd Laascaanood duleedkeeda laysku hayay, laakiin hadda arrintu waa isbedeshay oo magacii Gooja Cadda ahaa ee bilihii la soo dhaafay aadka u caanbaxay ee ahaa difaacii ugu weynaa ee Somaliland ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood, waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka oo ka saaray ciidankii Somaliland. Bal arrintaas sawir noocee ayay muujinaysaa?
Wallahi horta Ilaahay baa mahad leh. Nimanka waxay ahaayeen dulmidiid bay ahaayeen, xaqudirir bay ahaayeen. Guryahoodii intii sawaariikh lacag dhigtay baa yaa lagu duminayey, masaajidihii baa lagu duminayey, isbitaaladii baa lagu duminayey. Waa si naxariis darre ah oo aanan ani weliga ku fikirin Soomaaliya inay u dhaqan karto. Wixii ka dambeeyey 1991 markii Xamar ay isku haysteen Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid yaa dhacay, oo weliba digasho iyo faan iyo kibir iyo waxyaabo Ilaahay loo baahan yahay, Ilaahay bay khaas u tahay. Kibir Ilaahay bay khaas u tahay, ma garta halkii? Faan Ilaahay bay khaas u tahay. Maxaa Ilaahay waa qaadir, qaadir raxmaan weeyaan. Qofka bilow aadamka inuu iska dhigay inuu nafta qofka bilow aadamka kale uu asaga hayn karo, markuu doonana goyn, markuu doonana haynayo, waa shirki meeshii ugu weyneed weeyaan. Soomaalidu waa dad cajiibi weeyaan. Ladnaantana ma hayn karaan, jabkana ma hayn karaan. Ladnaanta markay waxoogaa yar iskugu toostay ninka Soomaaliga ah wuu takarfalaa, aad buu u takarfalaa. Markii intii laga hor imaado dadkii ay dhibayeen intay xaq ku dagaalamaan ay ku jabaan. Maxaa mar kastaba invariably under all circumstances in history, taariikhda Soomaaliya marka dib u egta, cid alle ciddii kibir isbaday way jabtay. Waad fahamtay sooma? Cid alle ciddii kibir isbaday way jabtay, isbeday oo isla weynaatay. Anigu aad baan taariikhda Soomaalida yaan u xiiseeyaa. Taarikh oo dhan baan xiiseeyaa, laakiin Soomaalidana u xiiseeyaa. Soomaaliya horta cid cid ka adkaatay oo adkaashadii ay ka adkaatay ku waartay ma jirto. Way fahamtay sooma? Marka way isbedeli un haddana.
Ayaantii Ingiriiska waddankan imaanayay yaa reerka aniga aan dhahay oo weliba reer hoose yaan Ingiriis aan dagaal ku qaadnay.
What?
Weliba laba qeyb ahaan baan dagaal ugu qaadnay. Aabbahay adeerihiis fara badan baa ku dhammaadeen, labadeeda awowna ku dhammaadeen. Marka la yidhi dowladda Ingiriis la dhaho weyn baa timid oo aanan loo bardhigi karin oo baaruudooda iyo hubkooda uu ka casrisan yahay wixii yaraa oo annaga aan wadan jirnay. Markaa Soomaalida weligood horta qoriga muddo dheer 150, 200 sano horteed qoriguu soo gaaray oo wixii maadhiin iyo ustag iyo wixii la oran jiray oo bolt actionka ahaa ay isticmaali jireen.
What?
Marka adduunkana marka waa 2015 waxaa xukumayey Cuthmaaniyiinta, waa intaanan dagaalka adduunka koowaad aan lagu soo afjarin. Reerkii marka loo sheego dad ilbax ahaa oo Nairobi NATO barkood imaaday oo meel kasta tegay, oo Nairobi waxay bilaabatay 2016 bay bilaabatay, laakiin tuulo yar bay ahayd oo Soomaali weliba ay ahaayeen dadkii dukaamaha lahaa oo wax yar kacaankaas oo daashdaashka lahaa. Badeecadana waxaa lagu keeni jiray farda iyo awr iyo dameeraha lagaga keeni jiray Mombasa.
What?
Soomaali baana ka shaqaysan jirtay aad, waa intuus hataa hunuudda ayan imaanin. Way ku cusbeed hunuudda, laakiin markaa wuu bilowday railwayska, the East African Railwayska la bilaabay. Marka nin suldaan ahaa, Ilaahay u naxariisto, reerka ayaa wuxuu yidhi, ugaas ahaa, wuxuu yidhi: "Waa iskama celin karna Ingiriiska, naga daaya, waa cid naga xog." Gabdhaha marka waxay ku saar qaadi jireen tolkay, inaan magaca sheega ma rabo, tolkay hebel iyo Turkiga mooye aadmiga kale taag ma leeyahay.
What?
Waad maqashay sooma? Intay magacii sheegeen, ilaa magaca inaan sheega ma rabe, Soomaaliya o dhan baa sharafta iska leh.
Ha.
Tolkay hebel iyo Turkiga mooye aadmiga kale taag ma leeyahay. Adoo ugu dambayntii waa la isku gacan banaanaaday, waa la jibay Ingiriiska dhowr jeer baa meel goobo badan baa laga adkaaday. Markii dambe dagaalka adduunka koowaad buu ku jiray 3 sana ayaa NFD oo dhan ba laga saaray oo laga soo ceyriyey 3 years. Markuu ka adkaaday Jarmalka oo u soo gacan banaanaaday, yuu kala imaaday ciidan Soomaali ah oo kala imaaday waqooyiga Soomaaliya.
What?
Ciidankii dadkan hadda arkayso asalkoodii waqooyiga Soomaaliga ah awiyahood kulli askartii ba ahayn beriga imaadeen.
What?
Haddee waana lagu Ingiriiskii iyo askar Soomaali watay iyo waana laga adkaaday. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii hoose inay badamadooda galeen, badamadooda hadda maaragtay ay Al-Shabaabta ku jirto yay galeen 1918. Waad fahamsan soo ma? 1918, 1919 meesha say ugu jireen oo meel keen ahoo forest ahoo la dhex geli karin. Yaa xorriyadda Soomaaliya marka la qaatay hatee mayan ogeyn in xorriyadda la qaatay. Aabbahay baa ka soo saaray 1979. Waad fahamtay sooma? 1979 iyo aabbahay ka soo saaray iyagoo weli meesha ku jiro oo yiri maxay ahayd, war nabad baa dhacday, isbeddel baa dhacay, Soomaaliya xor bay noqotay, Kenya xor bay noqotay, boqol soo laabta.
Iyo weli meesha ku jira. What? Soo laabta. What?
Sidiiba horta reerkii uu ku soo dejiyey dhulkan hadda aad arkayso oo Dhadhaab iyo meelo la mid oo ay degan yihiin. De markay jabeenna waxa weeyaan waxay galeen badadii bay galeen oo way maxay ahayd awoodi waayeen xataa inay ogaadaan dagaalka markuu dhaca. Oo maya, markay dagaal uu dhaco oo qofku cersanayo, markaad waxoogaa orodda waxaa rabaa inaad gaal fiiriso qofkiina weli ku cersanayo kale aad tiraahdo ha, laakiin haddii aad tiraahdo qaraxi kugu dhacay awgiis maba istaagaysid, meel kuma istaagay ilaa aragta meel keen ood gasho.
In nabad ay dhacday. Aad eegtay. Iyo dib ma eegin.
Keyntii say reerka ugu jireen.
Yaa markii nabadda dhac laga saaray.
Yeah, 60 years, 60 years later yo ani aabbahay iyo nin adeerkay ahaa Idris la oran jiray magaalada Dhadhaab ninkii bilaabay ahaa iyo nin Cabdiragool la dhihi jiro asagana dhintay, Ilahi u naxariiste, Ismaaciil Cabdiweyne la oran jiro, kulli waan maaragtay adeerahay ahayn yaa ka soo saareen meeshii oo dheheen war nabad baa dhacday, kaale baltolkii ku soo biira.
What?
Muhiimadda marka waxaan ku soo wadaa tii un baa qabsatay Muuse Bixi, masankuu kor u taagay, balaayo balaayo iska dhigay. Haddana markuu jabkii dhacay hataa gadaal way firin waayeen, 120 kilomitr adi cararkeeda dadka hubkaan ogaanta ka cararay.
Waad garatay soo ma? Wax ka zaa'id caleeyan bay arkeen kulley, laakiin ma aha geesinimo iyo fulaynimo iyaga ay qabaan iyo kuwa kale geesinimo ay kaga badiyaan midna ma aha. Waa dulmigii iyo dulunkii. Ninka dulunka wada mar kasta wuu jabayaa.
Waa tahay.
Aan ku yar dhamaya in yar.
Aad tahay.
Horta Soomaalidu reer waxaa jira jab markuu ku dhaca maad ka hagaajiya jabka isaga.
Waa tahay.
Haddii la jabi sida Ogaadeen oo kale loo jabay, anaa kuu sheegi, dhegeyso.
Waa tahay.
Hadda ka hor baa laba beel oo reer Cabdille oo midna ay laf weyn tahay, midna ay laf yar tahay, yaa isqabsadeen. Markaasaa tii laf weyntii baa waxay go'aan ku gaartay ilaa wayla inay dad layso. War mehe mag qaata, nin baa laga dilay. War mag qaata, mag labaad qaata, war 13 mag qaata. May dhahen inaan ka dhiijino dad mooye, si kale ma yeelin.
Waa.
Bas nin culamo meesha jooga wuxuu ku yiri kuwiisii ninka xabadda dhabar kaga dhacdo waa ehlu naar. Reerkii way isdiyaariyeen.
Macnaha ninkii carara.
Ninka carar.
Waa tahay.
Meel gooj cadoo kale eh oo meelaha qari joqod agteeda eh
Waa tahay.
oo dooxa leh iyo labada gees ka istaangeelina way ka baxeen.
Waa tahay.
Way imaadeen, waxay dhaheen, waa nimankii reer hebel, magacooda ma sheegi rabe, war alla nimanku caqli badana bay dheheen, inay ku dhammaan geli ogaadaan geli bay meesha dooxahay soo wateen.
Waa tahay.
Korna waxaa ka saaran waa qow, waa hoos, korna kuwii baa saaran laangaabka oo yaraa afarta xabaha. Meeshan bay ka ugaarsadeen kabacdi dhash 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 nash. Waa darsi ilaa hadda laga sheekeeyo. Wadanka maogtaa jabkiisa uu sheegtahay Soomaalida kale ayaa waana nala hoosaasiyey iyo Garxajis baa maxay ahayd macaankaas iyo marka ku cararayo oo baxsad eh yaa intuu istaagay bar wiilashii reer hebel lahaa oo sidaan waad u macnasanaa mee wax saan u cersanayo.
Waa tahay.
Waraabaha la gubi wuxuu yidhahaa sanadka Ilaahay laangaabku la jiraaye, war soo carabir meesha ku dhiman gabadha.
Waa tahay.
Markaa sanadadan dadka la dulmiyey buu Ilaahay la jiraa. Anaa kuu sheegay.
Waa tahay.
Muusow, ku cilmi qaado.
Waa tahay.
Waa lagaaga horreeyey tan, ma garta halkeyga. Hadda laba shay, laba qisooyin baan kuu sheegay.
Laba qisaa sheegtay.
Ha, labada qisooyinna ee oon kuu sheegayna labadaba waxaa weeyaan wax dhaba oo taariikh oo jirto la garanayo oo dadka badanaa way fahamsan yihiin.
Aad baad mahadsan. Waa tahay.
Haddana waxaa weeyaan Soomaali baa meesha ku dhammaatay.
Waa tahay, si fiican, si fiican ku faham.
Dulmigii baa horta yaa buray oo dulmigii baa maxay ahayd iska dhammaaday. Hadda haddana waxaan maqlayay wuxuu leeyahay ciidanka kanaan keenaya.
Waanu imanaya mudane Faarax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gooja Cadde waxay ahayd difaac adag oo Somaliland muddo 8 bilood ah ay magaalada Laascaanood ka duqeynaysay, weerarna ay ka soo qaadaysay. Dad badan oo Soomaaliyeed hadda way isweydiinayaan waana fahmi laayihiin sababta keentay in muddo kooban oo sidaas u fudud in difaacii dhannaa ee Somaliland la jebiyo oo ciidankoodii la saaro oo kilomitiro aad u dheer la eriyo. Bal arrintaas maxaad ku sifayn lahay adigu?
Anoo yaroo arday oo jaamacad dhiganayo iyo dagaalkii 77 uu bilowday ilaa 78 uu socday, oo yar oo 20kaygu markaa go'ay. Waan xasuustaa maalinkii iyada ahayd. Waxaan Nationkan, Daily Nationkan yaan furay. Waxaa ku qorneed nimankii gobonimo doonka ahaa, liberation movement, Western Somalia Liberation Movement baa dhihi jiray. They cut a bloody swath through the Ethiopian army. Waxay hagaajiyeen durdur waad garan sooma, durdur dhiig miiran eh ayay Ethiopiaankii ay ku dhex way yani intay dhex jiireen yay xaggaba u laayeen. Quwaddii ugu weynaed Africa ahayd markaa, the Lions of Africa baa la oran jiray, the Lion of Judah waxaa sidaas la oran jiray. Ciidanka Ethiopiaanka oo dhowr boqol oo kun ahaa inay dad yaroo Soomaali ah ay 3 toddobaad gudaheed intay xuduudka ka bilaabaan ay Dir Dhaba iyo ku gaaraan Harar korkeeda ilaa Ruushkii iyo adduumihii weynaa kulli loo yeertay. Waxaa shaqaynayay waa jabka dhacaya adi haddaad ii tilmaamayso. Ciidan kasta oo dulun ku socdo uu jabi,
Waa.
weliba si aanan caadi ahayn buu u jabi, xag Ilaahay buu ka jabi. Kan kaloo dagaalamaya oo xaqudirarka ahna naftiisa inuu ka soo baxa meesha nabad kaga soo baxa diyaaru maaha. Kanna wuxuu rabaa intuu sawaariikh la dhaca Inuu meesha intuu joogo ku jeesjeeso oo waanu duqaynaynaa, isbitaaladii baanu ku duminaynaa, masaajidadii baanu ku yani wax aanan diin iyo caqli iyo xisaabtan midnaba lahayn waa meesha ugu hooseysa iyay maskaxda dulmiga ay ku asalaysan tahay. Hadday ciidamada inta hadda ay keeneen in laba jibaadkeed keeni lahayeenna, wiilasha yaryarsan bay u jibin lahayn. Wax meel fog ka imaadeen ma jiro, anaaba ku sheegayso. Hadda beenta laska dhaadhicin hayaa oo ilaa Kismaayo laga yimid iyo ilaa waxaa laga yimid hataa Kenya laga yimid ay oranayaan hadday doonaan magartaalkeyga.
What?
Waa oo nimankii dadkii meesha deganaa iyo kuwii ka agdhowaa oo hilib ahaan ugu dhowaa oo dulinkii u gegsan waayey iyo Soomaali badan oo soo gashay oo imaatay oo kaalmaysay oo yani waxaa la tusiyey wiil dadkan Baydhabo dege oo ku dhashay Laascaanood oo laga musaafiriyey Laascaanood. Yaad u dhalatay intii la yiri, marka asalkiisa inuu Baydhabo ka soo jeedo u ogaaday. Dagaalka markuu imaadana wuu soo noqday, ragga dagaalamayay buu ka mid ahaa. Marka dulanka ayaa yaa jabaya. Dowladda Maraykanka ayaa Xamar Soomaali ku soo duushay. Waxaa ka raacay Black September, waxaa ka raacay wax aadan malayn karin. Quwaddii ugu weyneed adduunka unipolaga ahayd, the only super power, 1993 mise 94 midkood, yaa wiilash yara oo Soomaalida macawisaha qabeen iyo soddon iyo dhowr, 18 nambar bay dileen. Adi marka u dambeysay geeridooda namba soddon iyo dhowr bay ahayd. Weliba technical warfare bay iska ahayd mooye, oo helikabtooyinkoodii wiilashii ridahayay waddooyinka lagu jiiday macalmeydkoodii. Waa waxaana weligood qabsanay iyaga adduunka meel ka qabsatay malaha. Marka muhiimadda aan ku socdo waxa weeyaan, Soomaalidan xaq bay ku taagnayd markii ahayd, Maraykankana dulum buu ku taagnaa. Muuse Bixi wuxuu dulum buu istusay, weliba xataa nin taariikh u leh reer ahaan, dad dagaal soo geli jiray. Isaaq waynu isnaqaanaay. Muuse Bixi waa nin maxay ahayd Habara oo Sacad Muuse Mushtari baa lagu ogaa. Ma garta halkeyga, reer magaal bay ahaayeen.
What?
Hadday noqoto xabad la rido, Garxajis iyo Habar Jecli iyo Arab iyo dadkaasay ahayn.
Arrintan uu awowyaashay uu dhaho xagee ka keenay marka?
Waxa meeluu ka keena male. Ingiriis baa afartii beri intuu hubsi oo kaalmeeyey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan diyaaradan baa lagaga qaaday markii ahayd. Waad fahamtay sooma? Dadkii xaqa u dagaalamaya, gumaystaha la dagaalamaya, taariikhda intii la bedelay yaa laga dhigay niman geesiyaal ahoo maxay ahayd balaayo balaayo ahoo kan oo kale, laakiin isir la raaciyey. Waxana wuxuu ahaa ideological warfare, xorriyad bay ahayd. Ingiriiskana taa iyada wuu ku baanaa. Annaga haati dadkii collaboratorska ahaa oo garabka u ahaa way ku xukun ku wareejiyey. Waad gartay sooma? Hadba kuwii iyaga isaga kaalmeeyaan u shaqeyn, askartiisi iyo guryaha uga shaqaynayay iyo ma gartay halkee? Dadkii un ka ag dhowaa oo isaga ogolaa oo u ogolaaday iskoolada missionariga iyo wax kastoo dhanba iyo gaalayntii wax kastoo dhanba unbuu u ogolaaday in uu iyo marka dambena ku wareejiyey awoodda. Laakiin wax laskaga daba imaanayo maxaa dhahay Thomas Sankara iyo magartaalkeyga Magufuli ninkii la oran jiray iyo kuran yar oo annaga hadda meeshaanada ka soo baxay iyo ilaa dadkii hore oo dynastieska la oran jiray oo Ingiriis u soo shaqayn jiray oo dowladda mathalan Kenyatta wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga agdhow oo iska home guard. Home guard waxaa la dhahaa dadka dowladda la shaqaynayay. Xarigga la xirayna haatee waxay ahayd wax loogu talagalay in lagu dhaqdhaqo oo laga dhiga nin halyey, laakiin ma wax dhaba. Marka waxaan ku soo wadaa cala kulli xaal, gumaystuhu wuxuu soo saaray hab tacliin ahaan, nolol ahaan, dowladnimo ahaan, dadkii asaga la shaqayn jiray. Marka waxaan uu sheeganayo uu leeyahay goormuu gariwa tegey, goorma qabiil la isku leeyahay Soomaaliya hadda kahor anaa ku weydiinay, goorma dhul lagu kala qabsaday qabiil wax uusan Ingiriis iyo Talyaani iyo cid kale aan kugu dhex jirin? Waad fahantay sooma? Mathalan Isaaq iyo Ogaadeen waa jiraan bay yihiin. Nuur Cubri wuxuu gebageba ka dhigay oo geel ka soo qaaday Berbera, taariikh ahaan haddaad dib u sii fiiriso, ma garsama inuu Berbera tago oo doorgeela ka soo dhammeeyo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Dulmi bay ahayd. Ingiriiskay soo dhaweysteen, wuu hubeeyey, wuu habeeyey, ma garta halkii? Ilaan waa markii lagu odhanayay maxay ahayd nin maanan maxay ahayd muslimnimo iyo kugu dhaqaynin mu'minnimo khaas ah, khaalis ah, gaal maxay ahayd Maxasta ku ilaaliyada magasataa dhaamaha. Marka adiga dulmiga laguu sameeyo, ninkaas nin kasta waad la heshin. Marka waa laga gardarnaa, ma laga gardarnaa baa jira Isaaq oo geela laga caajiyey. Anigu Sheekh Dirir, Sheekh May, Sheekh Mustafa yaanu hadda ka hor sheekaysanoo ku iri waa nin Garxajise. Wuxuu yidhi herkeyga markay magaalo soo gelayeen ogaadeen baa geela naga qaaday buu yidhi.
What?
Markii geelana laga qaaday oo dee miyiga lagu noolaan karin yaa magaalo la soo galay. Xagga waa la kala qaadi jiray. Isaaqna wuu ka qaadi jiray Ogaadeen, Ogaadeen way ka qaadi jireen Dhulbaanti iyo maxay ahayd Habar Jecel iyo Habar Yoonis, kulli wax way dhici jirtay. Inkastoo wax kooban iska ahayd, haddana laga walaaloobi jiray. Laakiin hadda in weapons of destructive weapons intii sawaariikh la isku xirta kabacdi aad qabash qabash dad aad walaal aheedeen oo isku dhigteen. Waad gartay sooma? Nin kasta oo Dhulbaantay Isaaq meel buu kala dhashay. Nin kasta oo Ogaadeen hadduu Kenya ku nool yahay hate oo meesha uga fog weligii ay xad ahaan iskugu imaan Isaaq, laazim dhiig Ogaadeen buu leeyahay, dhiig Isaaq buu leeyahay. Isaaqna waa saas la mid ah. Waad gartay sooma? Oo Daaroodka hadda Daarood Daarood faqash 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 ay leeyihiin oo carruurta lagu fidnaynhayo, waa dadka kale yaqiineen oo lagu wada noolaa. Shacabka guud oo Isaaqna ma qaba dhibka asaga. Waad gartay sooma?
Mhm.
Shacabka guud anaa xafiiskeeda uga imaatay, carruur baan wax baraya waan ka bixinaya, cid Soomaaliya ku jirin malaha. Waad gartay sooma? Marka dadkan waddada wada dhashay, reerkayga hoose aniga oo shan fac lix fac aad Kenya ka baxsaneen yaad baa door ku arkay. Waad gartay sooma?
Waa tahay, waa tahay.
Baxa wadlaad ku arkay.
Mhm.
Oo Soomaalidu horta waa un dad wada walaal eh. In xumaatada heerkaa la gaarsiiyo, Ingiriis baa dhulkana siiyey annaga, Ingiriis wuu ku siin karaa dhul dal leeyahay.
Waa tahay.
Anu hadda dee wax kasta dhacdo, meeshii geel ayaga uu daaqayay oo intaasoo qarni uu daaqayay, yaa ninka intuu kugu yimaada ku dhihi karaa Ruush baa siiyey, Maraykan baa siiyey, Ingiriis baa siiyey, iga gur oo warqad ii soo qoray?
Mhm. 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 Waa tahay. Si fiican baan ku fahmay, Mudane Faarax. Waxaan rabaa inaan su-aasha si kooban aad uga jawaabto intaan Muuse iyo u gelin hadalkiisa ama hanjabaadda ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa dhinacan dadka deegaanka inaysan filaynin in sidaa fudud ay ku qabsan doonaan Gooja Cadde oo ciidankii Somaliland ay saa u fogeyn doonaan. Sidaas si lamid dhinaca Somalilandna in sidaas fudud looga qabsan doono Gooja Cadde maysan filaynin. Arrintaas cashir noocee ah baa laga baran karaa?
Waan kugu celceliyey, geesinimo iyo raganimo xaddaaf ah oo ay muujiyeen reer Laascaanood ma aha.
Mhm. Waa tahay.
Taariikhdan kuu sheegi, dulmiga markay xorudirir, dulmi diid iyo dulmi isqabsadaan, hal adeega iyo geesinimada waa given.
Waa tahay. Mhm.
Ilan qofka hadduu dhintana aakhira jannadu gelaya, adna aakhira naartaad gelaysaa. Bootaankii shalay lahaa waan garaacaynaa, waan laynaynaa, garaadadii ciidankoodiga wataan inta kama tegi karaan. Adu yaa tahay marka? Isaaq baa tahay marka. Dhulmaanta iyo Warsangeli miyaad iyo Fiqishana miyaad gumaysan kartaa? Waad gartay sooma? Magac kastaba sheego adiga, Somaliland sheego, hebelkan sheego, waxaad doonta sheego. Intaad qabiil ahaan aad cid aad ku abbaarto oo tiraahdo dhulkan baanu ka rareynaa gebigoodaba, waxaanu ku shubaynaa Caynabaa, hadda koorsaa lagu qaatay oo Ingiriiskii iyagoo u garabsanayo.
Mhm.
Markii Sayid Maxamed Cabdille Xasan laga adkaaday, lagama adkaan, Sayid Maxamed Cabdille wuu dhintay mooye, low uu nool yahay, diyaarad unbaa markii hore loo adeegsaday, diyaaradahaasna waa laga bixi lahaa, dib baana isku soo noqon lahaa. Inta badan aan annaga markaan Soomaali nahay, taariikh ahaan halganka ninka markaa maskaxda halganka ah kama dambeeyo, maalkana nin maskaxda kama dambeeyo, inaad u dhabagasho mooye.
Waa.
Cilmigana aqoontana asalka ninka u lahaa inay ka dambayso way yar tahay. Hadda maalan hadaad sii fiiriso, hebel baa geel badnaan jiray, bal fiiri maxay ahayd wiilashiisii, carruurtuu dhalay iyo gabdhihii u dhalay, inta badana way isbedeli. Hebel baa dukaamo lahaa oo beec mushtari ahaa oo kan caynkaasoo ka ahaa. Noloshaasiito jaban raqiis fudud oo wanaagsan oo aan loo shaqaysanaynin bay barteen, marka ma sii wadi karaan. Halgankana waa saa, halganka iyo maxay ahayd towradda iyo qadiyadda Cusmaan maalinka la odhan jiray Axmed Gurey markuu dhintay ma ayan waxyar keli bay socotay, intaa kadib ma fogaanin. Simaha Cabdilxasan markuu dhintay way burburtay. Waad garsama? Marka waxa weeyaan intergenerational wealth bay dhahaan kuwa cadaanka, hantida maaragtay generation intay gaarto generationka kale iyo kii kale gaarayso, dhaqankeedii annaga aan ku hirgelin lahayn oo aan ku kobcin lahayn, Oo meeshii lagu ma qabno xagga hantida, xagga fikraddana ma qabno, xagga aqoontana ma qabno. Marka annaga waxa weeyaan waa very egalitarian society. Kana aabihii caalime, beri asaga waa caami, ma gartay? Kana aabihii maxay PhD holder, professor, wax kastoo dhanbe, caruurtiisi waxa weeyaan waa iska hataa jaamacad ma gelin. Kana taajir ahaa, caruurtii waa sidaas. Kana maxay maskax maaragtay ummad lagu mideeyo oo lagu dagaalamo oo thawrad oo sidii Axmed Gurey, sidii maxaa magaciisii ninkii la oran jiray, sida Maxamed Cabdulla Xasan, sidii Maxamed Siyaad Barre in his own right. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin maskax aan caadi ahayn. Okay, mar kastaba horta waxaa ku jirta decay baa ku dhaca. Markuu civilizationka mase empire buildingka uu meesha u sare gaaro, hoos buu u socdaa haddana. Marka dagaalka 7-7 la galay, wax weyn oo cusub oo markaa maskax baanan jirin, ninkana accident wuu galay, maskaxdiisa hore ma noqonin, hoos bay u dhacaysaa. Wax kala wareega meeshii ma jirin, isaga unba haddana ay ku baaba'day, way ku bilaabtay, ku baaba'day. Sida Maxamed Cabdilxasan way ku bilaabtay, way ku baaba'day. Imaam Axmed Gurey sidiis la mid ah. Waad i fahamtay soo ma? Marka waxaa weeyaan taas baa noo keenaysaa annaga mar kasta inaan bilaawno a new adventurism, adventurism, darsi aad baranayso cusuban. Hadday ahaan lahayd sidan bay ahayd, awowgan baa saan sameeyey, uu ku khasaaray, awowgan saan sameeyey, tanna uu ku faa'iiday, tii faa'iidada aan raadsana loo dhihi lahaa, way socon lahayd. Laakiin hadda Muuse Biixi wuxuu hilmaamay reerkiisa oo maaragtay aanu Dhulbahanta ka adkeen, oo weliba cagsiga ay tahay. Way fahamtay soo ma? Halihii yaraa oo asaga uu istusay markii yadaheed yuu wuxuu isku dayay inuu ka dhigay wax taariikhda weligeed saa ahaan jirtay. Weligeed saa mahayn. Soomaali cid ka adkeed ma lahayn. Dhulbahanta mar bay waxay meesha waxa xukumo oo dhan ba iyagay ahaayeen oo cid kastay ka adkaayeen.
Waata.
Haddana way isbedeshay, ma garta halkeyga? Waad gar sooma? Qolo kasta waa usaa, mid baa kor u kacaya, mid baa hoos u kacaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maaragtay dadka hadda yaryarka oo runtii aan aniga aad iyo aad u jeclahay waxaa ka mid Sacli Suufi, Ilaah u naxariistay. Meeshii uu asaga joogay Cabdirashiid iyo Cabdixakiim ayaa kala wareegeen, haddana carruurtoodii bay ku sii tarbiyeen hayaan. Hataa xagga diinta, aqoonta diinta iyo maxay ahayd iyo xikmadda waaweyn canka Soomaalidu say generationka uu generation kale ugu dhiibo way adag tahay. Waad fahamtay sooma? Marka taariikhda siyaasadda in intii la iska dhaxla ka bica, war kuwan shalay godkan bay ku baabi'eena ka guda oo godkan kale aan galna, kana way ku caaf way, it's a bit of a challenge to us Soomaali markaan nahay.
Waata. Mudane Faarax, dhinaca Somaliland markaan fiirino, markii hadda Gooja Cadde la qabsaday, waxaad aad moodeysay xitaa siyaasiyiintii kale aragti duwanaa, mucaaradkii iyo muxaafidkii, inay ka midaysnaayeen wixii dhacay iyo in dadkii midnimo loogu baaqo. Muuse Biixi waa hanjabay, wuxuu yihi dagaal argosian qaadaynaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu yihi tuutahan soo xiranaya. Bal dhinaca Somaliland marka la fiiriyo hadalladaas iyo iyagana dad shacab ahoo lahaa Muuse ciidanka fasax, marka la fiiriyo maxaa laga filan karaa?
Mid yaroo maad baan arkay oo qosol igu dishay, laakiin maad loogu talagalay comedy.
Waata.
Mid baa yidhi Muuse nuclear bombkii fasax, Muuse diyaaradihii fasax baa la yidhi.
Waata.
Maanta horta wax u haray oo awood ahoo tii maalin dhigta meesha la isku geeyey ka badan oo Muuse u haray ma jirto.
Waata.
Waad fahamtay sooma? Hadduu ku soo duula meesha yadaheed, jab ka weyn iyo halaag ka weyn buu la kulmaya.
Waata.
Ogaas garaadyahana khayr Allah siiyo, sidii aan jeclaabay sameeyeen. Markay iska dulqaadeen dulmigii, ma ayn sii wadin kabtii inay madaxa ka saaraan oo ay dhahaan waan argoosanaynaa, ma ay yeelin.
Waata.
Xataa maxaabiistii ay qabteen sharaf bay u muujiyeen, way dejiyeen, wax kastoo dhan base siyaabo maaragtay bilwaadnimada ku jirto. Saalixudiin Ayuubi, ninkii ahaa amiirkii muslimka ahaa oo ciidamada saliibiinta la dagaalamayay oo Kurdi ahaa, markuu la dagaalamayay ciidankii saliibiintii, ninkii u weeyey Richard the Lionheart baa la oran jiray. Richard the Lionheart wuu xanuunsaday, dhanka kale ahaa dhakhtarkiisa u diray, wuxuu yidhahda ka daawe. Waa cadowgiisii ninkii u ahaa Abadulaal, ma garan waxay ahayd, ninkii cadowgii hogaaminayey ciidanka saliibiinta uu ka adkaan doono hogaaminayey, Araadiga maaragtay muqadaska meesha hadda Aqsa ee lagu dagaalamayay Falastiin yuu u diro, yidhi kac soo daawey.
What?
Ma dilin dadkii maxaabiista la qabtay, ma violation kuma sameyn, hantidoodii waxay haysteen kama boobin, ciidamada la jibiyey oo la laayay unbaa maaragtay wixii laga qaadan karay, buutiskii iyo hubkii ay ku dagaalamayeen laga qaatay. Muhiimad aan kuu soo wado, garaadadii Dhulbahantay khayr Allah siiyo, sidii Ilaahayna faray yaa ula dhaqdeen. Waad fahamtay sooma? Hadduu soo noqdo Muuse, dad kale horta dad u soo khaldi doonaan badan baama jirinbo, waayo jabka waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah intaadan cadowga hati dadka aad markaa cadow aad u nisbaynaysa aadan u kicin, adaa mar kale jab labaad jabi, oo maxaa dhihi dadkii baa kala jabi. Dadkii Somaliland, nimankii Isaaq ahaa iyo Samaroon iyo Ciise, wixii meeshii intii hadda hadhay deganaa, iyagaasii kala jabaya.
What?
Oo hadda aragtay maxay ahayd Gacan Libaax waa la joogaa.
What?
Mana taa iyada waxa weeyaan hadduu isku dayo khasaare ka weyn baa imaanaysa. Laakiin anigu mar kastaba Faarax haddaan ahay, dhiigga Soomaaliyeed oo daata meel kastoo adduunka ka daato way dhibtaa, mana rabo runtii. Waayo sida aan geerida Dhulbahantay iyo maxay ahayd iyo Faqishini iyo Warsangeli aan uga soo horjeeday, yaan uga soo horjeedaa in haddana Isaaq rayada iyo masaakiin iyo caankaasoo kale dhib u gaaro, hataa in la burburiyo diyaar uma yahay.
What?
Waad fahamtay sooma? Marka iyagana si fiican bay sameeyeen, difaacooda adkaysteen. Hadda meelna ma gaarayso. Muuse tan hadda uu sheegayo, Muuse adiga imaw dheh meesha Bootaan oo hadda laga qabtay, corneel baad aheede, haddaad geesinimada aad inaad muujiso isku daydo, sankaad kor u taagaya dhab kaa tahay, adiga imaw.
Gooj cad.
Ma Gooja Cadda ma Gooja Cadda waa oog baa la joogaa, cayna waa qarka loo saaran yahay.
Marka waxaad ogay Mafuso.
Adiga haddaad geesi tahay oo aad istusaysa inaad dulmigan aad ku wadda aad meel marin karto, ha soo diran carruurta dadka iyo odayaasha masaakiinta eh, adigu imaw.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Intay hadda Laascaanood arrinta ka socotay, ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu dabcan Somaliland waxay sheegtay in lagu soo duulay oo huwan wax ay ku sheegeen oo ay hogaaminayso Puntland, argixisana waa sheegeen, waxyaabo kala duwan oo fara badanna waa sheegeen. Marka koox la dhaho G21 bay ku soo dareen oo kulley Faysal Cali Waraabe afkiisa ka soo baxday oo uu leeyahay Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo ayaa ku jira oo dagaalkana qaybka oo weliba ragga horinaya ka mid ah. Arrintaa maxaa ugu jawaabaysaa, mudane Faarax?
Maya, horta ani qof muslim baan ahay. Waan la jirnay reer Laascaanood, ilaahayna waan u baryeennay. Awood haddaan leeyahay militarina ugu kaalmeyn lahaa.
What?
Waada gartay sooma? Laakiin uma baahnayn annaga inaan meesha tagno. Waad fahamtay sooma? Waa iyaga un iyo intii dee ay hilbaha ahaayeen oo ku dhowaa unbaa un is aruuriyey. Hubka badanaa lagula dagaalamayna ayagun baa laga qaatay,
What?
ayagun baa laga faramuloojistay. Ilaan maya, ana hadda si kulama hadlayay mar qorana Farmaajo horta mar dhow ani lamaan hadlin, sanad ku dhowaa yaa u dambeysay markaan la hadlay. Wax intaan isku imaanay aan mase xoolaha la aruuriyay mase hub ha la gadiy aan nirina ma jirto.
What?
Waxayna haddee waxayba kutusaysaa ee wixii waa wax iska basiid ah. Meeshan dowlad dhisan oo xoog laho oo quwad laho u baahan in quwada waaweyn loo raadsado ma aha.
What?
Waa un dee wiilal yarar oo la soo khalday weeyaan. Waxaad garatay soo ma? Waa wax qaran aan jirin weeyaan. Qaran hadda qaran Somaliland wuu jiraa oo bogta uu ku qoran yahay, laakiin qaran Somaliland la dhaho uu jira ma jirto.
What?
Xataa meelaha waxa lasku keenay waa un maleeshiya beeleed un lasku keeno kaalayaay waa Isaaq u dagaalamay Habar Jeclooy inay lahay dadkii soo maha alla ordooy inta caynkan oo kale. Maya, maya, taa iyada ee waa nin baa isku dayaya inuu qoor ku kacsado. Wallahi aan isku imaanay markaan wallahi kuleeyahay waxa weeyaan horta dhaarta ma fiicno. Yaan hadda odayaasha ay sheegayaan mar qoran isku maanan imaan, inta meesha joogtay baa ku filan.
What?
Inta meesha joogtay
Mm.
ya
Mhm.
cid kale baa raadin Dhulbahanti yaalaha yar oo agtooda hartiga isku yihiin oo maaragtay dee ka agdhow oo kuwan haddii dhib loo haddii la jiray iyagana la gelayo, ilaan hawdka waa la isla wada degan yahay oo maxay ahayd intuu Ingiriiska gumaysana waa la wada degan yahay, inta maarata Talyaani gumaysana waa la wada degan yahay.
Mhm. Mhm. What?
Dadka waa dad walaalo wada dhashay, macal Isaaq waa la wada dhashay.
Mm.
Marka waa dad is yaqaana dadkan.
Aad iyo
Marka uma baahno inuu nin Gaars ka tegi xagga uu duulaan u tago.
aad iyo aad.
Maxaa loogu tago laga doonay mase nin ka tegay Jigjiga iyo Qabri Daariir iyo Axbuur inuu xagga tago?
Mhm.
Waan maqlay inay leeyihiin Ogaadeen baa nagu soo duulay oo Kismaayo nalaga soo duulay. Kismaayo ninka haystaa macnihi heshiisba ma nihin goormeynta G27 Axmed Madoobe Kismaayo.
YouTube. Waa tahay.
Laakiin de waa waxa waaye a fake valor, waxa la dhahaa geesinimo fake ah oo aad inaad wax dad dulmin karta aad istusayso.
Mhm. Mhm.
Waa iska waa markii waa saa haddii bahalkan maaragtay maxaa la dhahaa balloonska balloons saa maaha saa irbada meel lagu daro psh, iska dhiso wax psh, iska dhahay weeyaan, meel ula haystana male.
Mm. Mhm. Waa
Isaaq 80% markay weer tahay shacabkoodii raalli kama aha, kama aha raalli ah.
Mhm. Waa tahay. Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa arrimaha ku saabsan dhinaca Somaliland, Gooja Cadde kadib wixii dhacay, Somaliland noocee ayaa kuu muuqata?
Eh. Horta mashruuca Somaliland la oran jiray fashil buu ahaa mar kastaba.
Waat.
Ano ayaan baa waxaan idhi qoraxda ninka isku dayay inuu toosh uu ku ifiyo hergelka xilligan oo kale,
Ku ifiyo. Mhm. Mhm.
what difference does it make?
Waxba ma samaynayso.
It makes no difference. Nobody will support a breakaway state. Magarsalkii weliba Soomaali lama support garaynayo.
Mhm. Waat.
Waxaa Ingiriiska markuu shanta meel u qaybinayay oo haddana uu soo saaray resolution OAU oo AU daneetu kii ka horreey ahaa in xuduudada loo dhaafo labada isku imaato ikhtiyaarkooda isku yimaado waa gooni.
Mhm. Mm.
Hadday isku yimaadaan ahlan wasahlan, waa qaran. Marka qaranka la isku imaaday oo midoobay waxa weeyaan Italian Somaliland iyo British Somaliland.
Mhm.
Waa Somalia, that's Somalia now.
Waat.
Anaga Soomaali baan nahay, laakiin NFD baan joognaa.
Mm. Mm.
Magarta halkii lama dhahay Soomaaliya NFD. Waan isku dayna in annagana intaan goosanno aan ku darna xagga inoo socon weydi.
Mhm.
Kuwa Ethiopia inay goostaan ay ku darsamaan way isku dayeen. Djibouti marka dambe waa loo daayay. Marka qaran Soomaaliya la dhaha ayaa jira oo ka bilaabanaya Lowyacadda ma ahayd meeshii ilaa iyo Raas Kamboni.
Laas Casir baa loo jeedaa ilaa waxaa weeye.
Zaylac miya mise waxa weeyaan waa Lowyacadde. Lowyacadde waa markuu xadka dhulka Djibouti laga gelayo iyo kaa kore.
Mm.
Ma mashruuc Somaliland la dhaho oo meel gaaraya mabana gaaraya maba jiraba anaa ku yidhi.
Waa tahay.
Shacabka Somaliland oo Isaaq yaa 70% aan ogoleen.
Mhm.
Mid waa jirtaa, mid waa jirtaa.
Mhm. Mhm.
Mogtahay waxa weeyaan wax kasta in si daacad looga hadla bay jirtaa.
Mhm.
Nimankan wax ka Soomaalisanaa ma jirin markii xorriyadda la qaadanayay.
Mm.
Iyagoo wataan xorriyaddoodii iyo Xamar imaadeen. La noqdaa lagu yiri. Meelaan ku noqonna maaha inaa la yiri. Amar adag baana la soo siiyey.
Mm.
Sida keli oo shanta Soomaaliya ay u midoobayso waa inaan annaga marka taanada hadda aan sacrifice ku samaynaa oon jamhuuriyadda galnaa.
Mhm. Waat.
Marka waxay ahayd in power sharing format lagu heshiiyo oo la yidhahdo haddii uu northka ka imaado presidentka, southka ha keeno prime ministerka, dowladda wasiirahana saa ha loo qaybsado, 30% ma kuwan ha qaataan, 70% kuwa kale ha qaataan, waxay doontaa noqotee.
Mhm. Mm.
Niman Talyaani tababaray oo iimaan labayaal ah oo iska maafiya ah iyo horta berigii ay ku aadeen.
Mhm. Waat.
Ingiriiska ma og tahay wuuna ku gumaysanayaa, laakiin noloshaada aad uma dhexgeli jirin oo musuqmaasuqan iyo waxaas maafiyanimada ma qabin. Way yar dhibeen ciddii. Marka dambe wasiirka tacliintay dheheen say dheheen Soomaalinimo sababteedaan u qaadana wax kasta. Horta ciddan sacrifice bay sameeyeen, there's no question about that. Laakiin waa Somaliland hore oo dhan baa saayid, maaha wax Isaaq keligooni u ahaa. Ina Cigaal buu ahaa, Maxamed Ibrahim Cigaal buu ahaa. Dee waftigii la socdayna waxaa ku jiray Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, cid kasta waa ku jirta. Way in hadda haata ay ka hadlaan taa ay dhahaan let's renegotiate the power sharing formatka, Waa macquul, and I have no issue with that.
Mhm. Mhm.
I support that. Meeshan ay 4.5 noo keeneen khalad weeyaan. 4.5 waxa weeyaan Soomaali si kala dil. Waxaan Cumar Geelle uu Soomaali uu maaragtay uu inta cadowga Soomaali u soo dhiibeen, Meles iyo wax lamidkaa u soo dhiibeen, yaa waxaa lagu dabaqayay sida Ethiopia marka ay ahayd. Maxaa Ethiopia ayaa ethnic federalism ay jirtay. Somalia was Somalia one ethnic community, only one. Marka ethnic federalism annaga uma baahnayn. Kuna waa Oromo, Tigray, Amara, Somali, Benishangul, Gambela, waxaas ahayn, Gumus bay ahayd. Laakiin annaga tii bay nagu dabaqeen sifay Soomaalida noo sii kala fijiyaan. Laakiin waqooyidii hore iyo koonfur waa okay in la yidhahdo hadduu kan ka imaado shaqada waa muhiimsan, ka kalaha ka imaado meesha iyada.
Waata.
Waad gartay sooma? Oo qabiilkan iyo 4.5 kan meesha laga daayo, laga bixiyo. That I have no problem with. Laakiin Soomaalidii iyo Soomaaliya ma kala tegeyso. Anaa ku yidhi iyada. Haddii afti maanta laga qaado Samaroon 90% mise 100% waxay ku dhahay, waxay oranayaan anaga waxaan rabnaa Soomaaliya, jamhuuriyaddan rabnaa. Ciise saasuu ku oranaya. Isaaqa qudhiisa ayaa meeshay u badan yahin oranaya jamhuuriyaddan rabnaa. Daaroodka iska badaa iyo Faqashini. Marka goormee maxaad goosan? Ma laba tuulaad goosan? Ma Gabiley iyo Hargeysa intuu dhexaysa ilaa Berbero oo saa strip yar ah yaad goon? Taana hata lama ogolo. Maxaa Garxajis ma ogolo.
Waata. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.